Kulankan oo uu shir gudoomiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaasina uu ka qabsoomay xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo, waxaa ka qayb galay agaasimaha madaxtooyada, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka iyo dhammaan agaasimayaasha wasaaradaha Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa looga hadlay ajandayaal dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen xoojinta wada shaqeynta wasaaradaha, dardargelinta howlaha loogu gurmanayo dadka masaakiinta ay saameysay abaaraha, iyo sidoo kale sidii loogu adeegi lahaa bulshada islamarkaasina loogu qaban lahaa adeegyada hortabinta u leh. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhammaan agaasimayaasha ugu mahadceliyey dadaalada joogtada ay ugu adeegayaan bulshada. Kulanka oo in muddaa socday markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey waxyaabihii laga wada hadlay gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Koonfur Galbeed Sharma Arke Kuulow.
Wayba kulan qiimo badan la qaadanay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Kulankaas oo ku qeyb galeen dhammaan agaasimiyaalka guud, agaasimaha madaxtooyada iyo gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka. Kulanku wayba falanqeyn iyo warbixin ku siinay madaxweynaha sida habsami u socodka shaqada dowladda Koonfur Galbeed an socota, sida agaasimiyaalka dhati on wada shaqeeyaan, sida agaasimiyaalka iyo meeleeray agaasimaha madaxtooyada iyo guddiga shaqaalaha rayidka xiriirka ku wada dhexeey. Intaas dheeri kudib madaxweynaha waybaan ku warbixinay kulannayn qobsamay horaantay isbuucii hore. Kulankaas oo lanku hadlayay abaaro iyo xaaladda bini'aadamnimo ku jarta deegaanada dowladda Koonfur Galbeed. Kulankaasi wayba ka saarnay ama ka dhex doornay gudahan guddi ka kooban 7 qof, haana solanka targalay sidii oo taakuleyntaas iyo nay wada meeleeray gurmadkaasi lanku qeyb qaada fadiyoona liidaranka nagada fadan. Kulankaas dheeriya kudib wasaarado hadba wasaarad walba waybaan ku sheegnay madaxweynaha inii oo levelo on saarnay levelo A B C shal bahayaan. Sideedaas level oo shal koobnaayeen: levelka koowaad 30 qoys wasaarad walba, levelka labaad 20 qoys, levelka saddexaadna 10 qoys wala ku badan inay dhiibaan. Markaas kadib madaxweynaha wayba warbixin ku siinay ilaa ay hadda wali nin aruuri iyo wali oo meel leeyahay guule la deeri. Intaas kadib madaxweynaha ayaa hadalka qaaday, way banaaneen kuma hadnagay dadaalka iyo juhdiga iyo sida oo howlo shaqada agaasimiyaalka aan wadaan. Intaas kale kadib madaxweynaha way banay kala dardaarmay dhowr arrimood oon ka horeeyaan in la wanaajiyo wada shaqeynta dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka, dhammaan agaasimayaashooda iyo agaasimiyaalka dowladda federaalka. Sidaasoo kale in la wanaajiyey xiriirka noola dhexeeya donaska oona la shaqeeyana iyo in iyo may leeray dhammaan agaasimayaasha dhatiyo wada shaqeeyaan kibkii oo may leeray hay-addii online ministry le inay isla wada shaqeeyaan. Intaas kadib madaxweynaha way baneen kuma hadnagay dadaalka iyo juhdiga oo saasoo kalena kala dardaarmay in lama jibaaro walwalbo oo talooyin eh ama gargaar la suubiyo si dadka baahada iyo xaaladda jarta ee lanka gurmada. Wayna walaac ku muujiyay madaxweynaha xaaladda bini'aadamnimo deegaanada ku jarta, in qof walba sidii Ilaahay subxaana wa tacaala beer watacaawanu cala albiri wattaqwa, in qof walba dhini shay kaalan ku jeesada. Agaasimiyaalkana may leeraay lama jibaaraan wada shaqeynta iyo may leeraay gurmashada.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.